AS uu siin jiray. Ninkii hore oo Hargeysa lagu dilayna isaguna isagu khaas buuba u ahaay oo sax bay ahayd oo wuu ka qayb buu ahaa isagu, warkiisu ma ahayn been. Waayahay, warka marka nabadoonka lagu dilay, ile nabadoonka weynu naqaani aniga Cabdikariina iyo dad badan, sidee bay ku ogaan kareen inuu ka ganacsan jiray? Nin nabadoon oo caadi oo deegaanka looga yaqaanay buu ahaa. Ma wax jira arrinku? Ma false accusation ba? Macnaha eedayn aan waxba ka jirin miyaa? Waan idin faahfaahinaya. Waxaan kaloo rabaa ilmaad rayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Garaaca horta intiina meesha 900 iyo 1000 ma idin gaarsiin, dhowr iyo 20 qof, dad badanna waad ku joogtaan. Saddex qof oo idinka mid a haddaad si hagar la'aana u garaacdaan, ilmaad rayaa, shan waan soo gaarsiinay, 5000 soo gaarsiiye, hadalkaygaa idin soo gaadhaya. Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo oo kale anoo hadalka soo koobaya. Maalin dhoweyd war baa idiin sheegay, anoo halkan jooga ayaan war idinka sheegay. Waxaan arkay qolooyin Sanaag degan oo Sanaag jooga oo odaygan Cabdiraxmaan Ciro uu qeyb ka yahay oo jooga baan waxaan arkayay iyagoo waxa la yidhahda nabad ka sheekaynaya. Waadna aragteen iyagoo maryo cadcad meelaha la wareegaya oo afar oday ayaan dhowidna watay aan idinku Hargeysa shir baa ka dhacay, arrinkaasay kaga hadleen. Waan idiin sheegaya iyagoo maryo cadcad meelaha la wareegayana waanu arkay, waan arkay. Arrinkaa maxaa ka jira? Maxaas waxaana idiin sheegayaa bal inay bahashu madaxa ku soconayso oo meesha dawakhaad waanani ka jirtaan idiin sheegaya. Wixii qaranka ay ku sheegi jireen horta daaqaduu ka baxay. Miyaad aragteen wax qaran ka sheekaynaya hadda? Macnaha ma beela ahaan baa laysu laayey mise wax kalaa laysu? Horta yaa islaayey? Ma isweydiiyeen? Inay gaasta cabbaan idiin sheegaya oo xanuunsan yihiin, dad waalan oo miyir qaba ayn ahayn. Odaygan bilaalafta ah ee Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga, ma beelaanu annagu dad isu ma beelaa meel isugu laayay oo dad iska laayay oo arrimo waa waalida qayb ka mida, waa waalida qayb ka mida. Yaa beeluhuse iyagu markii horena heshiis bay ceelkana way wada cabbi jireen, wayna wada imaan jireen. Maxaa iska galay? Wixii awalba isku diray may ahayn. Kiiska meesha ka jira haddaan boogtiisa la taaban ma soo galayso, way soo noqonaysaa khasab. Waayo dimaba kiiska meesha ay hadda wax ka raaraadinayaan iyo waxaanay ku sheekaynayaan iyo nabad baa jirta iyo nabad baa meel laga dhigay iyo meel baa shir la qabtay, waxaa nabada annaga ay sheegayaan oo dhan annaga naga qusayso. Nabadan laga sheekaynaya annaga waaba ku maba kala jecelin. Nabadu iyadaa iska imaanaysa. Waata haddaba deegaanka nabadgelya waa lagu joogaa meelaha inta badan. Maxaa keenay? Xabaddaa keentay. Dadku waa inay aaminaan, waa in rasaastu nool nool ay socotaa. Koonfurta Soomaaliya hadda dadku nabad miyay ku wada joogaan? Ma wada joogaan. Ee nin walba naftiisu u cabsadaya, deegaankiisu isku ilaaliya. Taasaan rabnaa hadda inaan halkan ka hirgelino. Waxaa nabad kale oo ka soconayso ka hirgelaysan ma jirto. Odayaal yar oo koofiyad baclayaala oo isa soo urursaday, xabadda aftada laga gelinaya iyaga hooyadood. Danta deegaankana kama shaqaynayaan, arrimahana ma qusayaan. Bariiskiina meelaha dhacay ee laydin qaybinayo ka raadsada, ka raadsada. Waaya, shaashadda garaaca, laan dheeraya garaaca. Waayahay, qodobkaa waa igaas. Isagana waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo, waxaa idiin faahfaahiyo. Labadaa qodob baan rabaa inaan kusoo koobo, waqti badanna idinka qaadan maayo, 10 daqiiqa, 15 daqiiqaan kusoo koobaya insha Allah. Warka intiisa madaxda ah oo wararka waaweyna, qof baa halkaa wuxuu kusoo qorayaa war ninka inaad erdee qof shakhsiyo la dilay. Annagu ma shakhsigaanu ka hadalnaa? Allahu naxariista ninkaas, waan maqlay inay jirto, dee kuwo kalaa dhimanaya. Inaader aduu hadda shakhsi aanan garanayn oo warkaasi saa igu soo gaadhay baanu ka hadlanaa. Way jirtaa ninkaas in meeshaas isagoo la yidhi xooluu la joogay meelaha dhinaca Itoobiyada ah inuu meeshaa ku dhintay. Laakiin dee haddaan runta haddaad rabtaan, qaar badan baynu u laynaynaa. Idinku ma waxa intaasaad rabtaan inuu afka iyaga ka maqashaan? Inaga daaya waxyaabaad soo qoraysaan oo bilaa macnaha. Ilaahay u naxariista ninkaana. Waayahay, intaa kan ka baxo. Warku waa sidiisaba wixii ma garanaysaa noo sheeg. Muxuu yahay marka qofkan iniyo qof inaad shaashadda garaac gacali dadka guubaabi ha loo ahaare. War inaad shaqadaasi dad bay u taallaaye. Annagu hadda dadka mana guubaabin, dadku iyagaa wixii ka maqan ay raadsanayeen. Adigu shaashadda inaad garaac garaac wax weeye hadda. Waayahay, waxaan rabaa horta warkii nabadoonka ayaan rabaa inaan ka warramo. Warkii nabadoonka waxaan rabaa inaan idinka warramo. Horta maanta maalmahan oo dhan gobolka Sanaag mudaharaadaa ka socday meelo badan oo ka mida, idinkuna waa la socoteen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Nabadoonka yaa informationka ka bixiyey oo inuu waxan iyo ka ganacsaday yaa keenay? Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka? Maya, waa been. Xasan Sheikh baa meesha jooga, waa been. Waa macnaha waxaan tusaya wax beena oo lasoo dhoodhoobay oo waxba ka jirin. War nabadoonka anoo Cabdikariin oo deris la ah oo deegaanka yagii yahay oo dadka aanu ehelnahay baanan ogeyn, sidaa wax kale annagaan ogeyn, xitaa ogeyn. Waxaan lagu sheegayno wax saxa miya? Maya, may ahayn sax, been wey. Laakiin xogtan yaa gudbiyey? Ma dowladda Xasan Sheekh baa gudbisay? Maya, Deni iyo kooxda bahalka joogtaa gudbisay, iyagaana wax gudbiyey. Hadda haddii dowladda Soomaaliya keliya waxaa lasoo ogeysiiyaa qof dowladdu raadinaysa iyo qof argagixisa oo Soomaaliya oo soo fakaday ayaa laga soo ogeysiiyaa. Laakiin information Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya intay meel bixiyeen ma joogin, mana ay tegin. Idinkuna waad ogtihiin, waa sida xaqiiqdu tahay. Warku sida hadda sida run kamaraysta wey, meeshaasaa loogu tagaa. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo maba ay tegin, mana ay joogin, warna ma gudbin, mana ay aqoon nabadoonka. Sidaa meelaha TV-ga uga hadlayay baan uga naqaanay dadka. Yaa gudbiyey xogtan? Waxa Dani iyo kooxdiisa ay gudbiyeen ba Xasan Sheekh wax ka ogaa. Iyagaa yidhi ninkani argagixisu ka ganacsadaaye. Macnaha waxaan idiin sheegayaa waa meesha ku jiray in afar wiiloo yaryar oo TikTok joogay meelaha ay waystaan. War dowladda Xasan Sheekh war ma gudbin, bahalkeerna ma waxayn, cid kalena ma waxayn. Amrika soon cidda warka siisa oo meesha ay joogto, kuwa Calmiskaadka lagula dagaalamayo, warka Xasan Sheekh baa dadka siiya kaalaya. Waa jaahilnimada qayb ka mida wey moogta. Nabadoonka kiiskiisa waa la dambasay runtii. Haddana waxa weeye nabadoonka keligii noqon maayo, dad badan baa ku xiga. Waxaynu arki doonaa bal kuwo kale markii la target gareeyo, hal la yidhahda Xasan Sheekh baa isagana soo amray. Xasan Sheekh maba joogo deegaankana, ma joogo. Dowladda federaalkana haddeer ciidamo kama joogaan. Way jiraan ciidamo laga qoray oo jooga Sanaag jooga, laakiin hadda deegaanadaasi information kama ay bixin, qoladaasna lama ay hadlin oo ay odhanin argagixisa. Eeg, baan sheegaya warka aan rabaa idin sheegaya sida saxda aan rabay, warka saxda baan idiin sheegaya. Nabadoonka gaadhigiisa waxaa ku xidhnaa GPS, gaadhigiisa ayaa wax lagu dhejiyey. Diyaaraddu ma target garayseen, mana ay ogaateen targetka uu joogo iyo wakhtigaas uu soconayo, ma ay ogaateen. Gaadhigiisa ayaa wax lagu xidhay. Sidaa la adigeed waxaa lagala socday dhaqdhaqaaqiisoo kale meesha laga toogtay oo la ogyahay ya gaadhigaa loogu xidhay GPS-ka. Way la socdeen dhaqdhaqaaqiisa, inuu keligii yahay, waqtigu soo baxayo, meesha uu marayo, waa intaasoo dhan. Intaa ma dowladda Xasan Sheekh baa soo fulisay? Maya. Inaynu runta isugu sheegnaa la qaatay. Yaa kooxaha ka dambeeyey waa la ogyahay, laakiin haddii dadkii uu ehelka ama tolka ahaa ay iyagu wax kale ay aaminsan yihiin, waynu arkaynaa. Marka ile qofku runta hadduu hadda haddaad runta ka gabatid, wax dambe oo dambaa dib u dhici doono, markaasna waynu arkaynaa. Marka bal marsiyaha dambe meesha uu galo ayaa arrinkan hadda la leeyahay dowladda Maraykanka qaratayna. Pagekan hadda waxaa la leeyahay waa page fake ah oo la sameeyey oo ayaamahan la waday. Xitaa qoladii Maraykanku ahayd waxaan arkayay dad dowladda Soomaaliya ku eedeynaya dhahay Xasan Sheekh baa ka aamusay baalka. Dee Xasan Sheekh wixii la sheego miyuu TV-ga soo fadhiistaa? Oo dowladdu waxay tirahdaa ma aanan gelin. Maxaa ka galay afar qaaqlayaadoo TikToka jooga iyo Facebooka jooga waxa ay qoraan? Maxaa dowladda Soomaaliya ka galay? Dowladda Soomaaliya waraaq official wax kusoo qortaaye, ya wax ka jira male. Afar qaaqlayaala wixii ay soo qoraan ma dowladda Soomaaliya? Xasan Sheekh muxuu uga aaminsan yahay? War Xasan Sheekh maba joogin meeshe. Maxaa qaldan ilmaadeerayaal? Ya maalinta la yidhaahdo kuwa argagixiso meel lagu laayano inay yidhaahdeen qoladan Puntland annagaa filay, waa kan maalinta dhacdo deegaanka arrinka soo inay gadaal u galaan oo baqaan yidhaahdeen ama Xasan Sheekh baa mas'uulka ah. Maxay war waa ogyihiin, caqligaana way qabaan, waa dad soo jeeda, dayid meer qabay ogyihiin. Anaguna odaygan nabadoonka, Allahu naxariis, wuxuu ka ganacsan yahay male aanan ogeyn ciduu yahay. Meesha TV-ga baa laga arki jiray, ciduu saamayn ku lahayn ma ahayn. Nin inta badan Sanaag joogu ahaa. Inuu xogta noocaas oo dhan dadka gudbiyey waa dad isaga la dhow. Maxaa loo target gareyn waayey odaygii muxuu ahaa? Iisoo qabta niyo kii horgalka ahaa muxuu ahaa? Iisoo qabta niyo, iisoo qabta Siciid Bidaar, odayga la yidhaha horgalka ah. Kaa maxaa loo target gareyn waayey? Haddii dadkao dhan la shaksiga ahaan isaga maxaa loogu target gareeyey? Xogtan waa xog la bixiyey oo dad loo dusiyey wey. Qolaana ku shaabadaysay. Hadday doonaan Suldaan Siciid bay waxay dhahayaan waa horgale, ha la dilo ee argagixisadu lacag siiyaa. Haye, marka Xasan Sheekh baa amray miya? Waa riwaayadaha meesha ka jira wey. Arrinkaas waa jira, waana wax ma garanaysa hadda fake news oo aan jirin oo sal iyo raad toona midna ku lahayn.
Waa sax, nabadoonka waa la taargaday, diyaaradaana duqeeyey. Mas-uulna dowladda Soomaaliya waxay ka tahay Soomaaliya oo dhan wixii ka dhacaa iyadu inay mas-uul ka tahay wey. Waa sax, laakiin amarka la siiyey iyo informationka qaldan ee la gudbiyey yaa bixiyey wey? Amarka in lagu fuliyo, lagu dilo, yaa bixiyey? Ma Xasan Sheikh baa bixiyey? Waa maya. Hadda ka hor kuwaa Gaalkacyo lagu dilay Cumar Hawiye oo Sacada, yaa fuliyey mataqaana? Puntland bay ahayd. Kuwa Puntlandna been ka sheego, waxay yidhahaan argagixiso weye, niman ganacsadayaal oo Sacada